Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaanu soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yar tahay laba qof oo walaalo meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan degaanada Galmudug, sidoo kale waddankoo dhan. Diyaar muu tihiin khawaariijta laga sifeeyo? Diyaar ma tihiin? Insha Allah balanteenu waa saas. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteyda ka muuqdo. Rag dhalinyaraa tihiin, gabdho yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin. Qof walba waxaa ogaataa meeshaan uu kasoo bilaabo. Saraakiisha hadda ila socoto qaar ka mid dugsigaanay tababar ugu baxeen, haddana qaarna waa janan, qaarna waa korneelo, qaarna meel bay haystaan. Marka ogaada, dadaalaha waa gaari doonaa. Waxaan la rabaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaar nila nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilahi yaraado subxaana wa tacaala. Waana idin soo booqan doonaa inta badan. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.